Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, videogan sheergareeya, wuxuu xambaarsan yahay xog muhiima. Waxaan jecelahay inaynu ka hadalno caawa arrin arrintii hore ka duwan, ama waxyaabaha dadku ay naga filayeen caawo kale, arrin aada iyo aada uga duwan oo ku damqaysa haddii aad tahay qof muslina, haddii aad tahay qof Soomaaliya, haddii aad tahay qof Ilaahay ku xidhan ama xadhig lala Ilaahay. Walaalayaal, waxaynu ognahay in bulshooyin fara badan oo Soomaalida ka mid ah uu haysto dulmi iyo dhib gaara. Waxaynu ognahay in meel kasta oo ay Soomaalidu joogto dadka lagu hayo dhib iyo faquuq iyo nacayb iyo waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan oo gaara. Haddaba maanta waxaan aada iyo aada uga xumahay, waan doonayaa dareenkiisa inaan idinkana idinla wadaago, isaga laftigiisana aynu halkan kusoo casunno oo uu inala wadaago dareenka uu waxaweye dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ka doortay ee uu ka doonayo, ee uu doonayo inaynu walaalkeen ku kaalmayno, inaynu ku garab istaagno, inaynu ugu hiilino dar Ilaahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, inaynu ugu hiilino. Waa qof islaama, waa qof Soomaaliya, waa qof walaalkeena, isagoo aan dembi lahayn, waxba ka ogeyn, ayaa waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Dembi ma laha, wuxuu galay ma jirto, wuuna inoo caddayn doonaa waxyaabo fara badan. Sidoo kale aabihii waxaa lagu dilay dulmi muddo iminka laga joogo malaha dhowr iyo 20 sannadood, dulmi kan uu isagu tirsanaya mid la mid a. Soomaaliyay, adiga jeer waad u kacdaan markaad qabiil reer hebel tollaay ay maqashaan, markaad u maqashaan waxa weeyaan maamul heblaayo ama dal heblaayo, markaad maqashaan waxa weeyaan nin madaxa oo wax laga sheegayo. Laakiin markaa idinku dhexdiina isku tacadiyeysaan ee aad madaxa iskaga istaagaysaan kiina awoodda yar, ee waxa weeyaan aad awoodda isu adeegsanaysaan iyo powerka nin waliba uu iskii u samaystay, idinma damaqdo masaakiinta aad ku takrifalaysaa. Runtii waxaan dareen qiiro leh ku xusayaa, warbixintiisana mar horaan soo dhigay pagekayga, waxaan dareen qiiro leh ku xusayaa ninkaa miskiinka ah ee shiikha ah ee waxa weeyaan aan dhibaatada lahayn ee ay maamulka Puntland ku xukumeen dilka toogashada, isaga iyo shan walaaladiiya. Waxaan maanta ku arkay baraha bulshada ama falifkan aynu imika ku jirno oo kale, isagoo ku jira oo leh: "Soomaaliyay, ninka noocaasa baan ahay, fadlan i caawiya, i gargaara. Haddaan maanta gar daranahay ama nin reer hebele ahaan lahaa, waad i caawin lahaydeen, waad waxaweye reernimaad igu garab istaagi lahaydeen. Maanta waxaan idin leeyahay, war walaalayaal, waxaad igu garab istaagtaan Soomaalinimo, waxaad igu garab istaagtaan islaamnimo, waxaad igu garab istaagtaan waxa weeyaan dulmidiid." Bal arrintaa u fiirsada, sii sheergareeya fadlan videogan, meel kasta Soomaalidu ay joogto ha sii sheergarayso. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan oo idinka mid inay arrintan hore u maqleen. Ninkan haddaba Sheekh Shamsudiin Almakawi la yidhaahday ee Facebookiisa aan halkaa idinku soo qoray, waa nin reer Boosaaso ah oo ah dadka laga tirada badan yahay ama ay Soomaalidu faquuqdo ee ay ku faquuqdo in laga tiro badan yahay. Anigu ma aqaano in laga tiro badan yahay, inay dad karaamo iyo sharaf leeyihiin ayaan u aqaanaa aynay yihiinba Ilaahayna ka dhigay oo aan adiga waxba aanad dheerayn, aanad ugu mana sheegan karin waxba. Walaalkeen waxaa lagu xukumay, walaalayaal, isagoo aan waxba ka ogeyn oo aan dhibaato geysanin, dil toogashaa. Dil toogashaa baa lagu xukumay. Sidaasuu waxa weeyaan ku cararay ama uu ku baxsaday, waana la raadinayaa ilaa iminka meel kasta uu joogo. Waxa weya waa lagu daba jiraa. Waxaa la doonayaa in xaqdarro lagu khaarajiyo, in xaqdarro lagu khaarajiyo, in xaqdarro lagu dilo, in awood yaraan iyo waxa weeyaan tacaddi uu tirsanayo loo muujiyo, oo waxa weeyaan dad ka awood badani ay damcaan inay naftiisa iyo dhiiggiisaba khaarijiyaan oo bannaystaan. Shalayto waxaad maqlayseen ninkii la odhan jiray Dabcasar oo la iska xidhay. Bal hadda eega, waxba lama yeelin, waa la xidhay. Soomaaliya oo dhan baa qayladooda laga fadhiisan waayey. Soomaaliya oo dhan baa reer hebelnimo ugu hiilinaysay. War ninkani maanta reer hebel ha noqdo, bilfadlakum, ninkani maanta reer hebel ha noqdo. Ninkan islaamka idinla ah ee Soomaaliga idinla ah ee walaalkiina ee caawiya. Nin walowba af iyo adin iyo itaal intaad ku caawin karayso ku caawi. Waxa weeyaan kala howlgal dhibaatada uu tirsanayo, inaad waxa weeyaan kala howlgasho, aad kala damqato, even haddii aanad wax kale u qaban karaynin, aad xaqiisa iyo xuquuqdiisa u doodo, inaad xaqiisa iyo xuquuqdiisa aada u doodo, aada codkaaga meel dheer gaadhsiiso.
Waxa weeye ciddii cadaalad darradaa kula kacday aad u muujiso inaad garab taagan tahay oo aan qofna maanta cadaalad darra lagula kici karin. Meeshuu doonaba ha joogo, cidduu doonaba ha ahaado, inagu u eegi mayno xagguu ka soo jeedaa, xagguu yahay, waa kuma, laakiin waa qof dhiban, waa qof walaalkaaya oo dhiban oo dhibaato iyo dulmi aanu waxba ku lahayn lagula kacay. Ma waxaa caqligala, adigan su-aashaa ku weydiinaya, ma waxaa caqligala in waxa weeyaan adiga iyo afar aad la dhalatay, shan qof ay maxkamadi dil ku wada xukunto hal mar? Bal hadda u fiirsadaa, ay maxkamadi dil ku wada xukunto hal mar, micnaheedu maxay tahay? Maxaa loo qaadan karaa? Xuquuqul insaanka iyo aadamaha midna wax xaq ku le ma tahay, ama waxa weeye jid loogu leeyahay qofka noocaas oo kale? Waxba muu dilin ninkani, waxba muu geysanin, tuug maaha waxaday, cid dhibaato ka tirsanaysaa ma jirto. Haddana waxaa lagu xukumay dil weliba toogashaa oo aan qiil iyo qowl midna loo eegin. Cabashadiisa aniga waxaa iga soo gaadhay baraha bulshada. Markii aan hoos ahaan ula xidhiidhayna, runtii anaa ka damqaday oo u adkaysan waayey marxaladda iyo sida dareenka uu igula hadlayay, dareenka iyo marxaladda uu ku jiray anaa u adkaysan waayey. Isagu wuxuu usoo baxsaday deegaanada waxa weeyaan Sool, meesha xukunkaasi kaga dhacayna waa Puntland, meesha laga raadinayaana waa Boosaaso. Boosaaso waa nin muddo dheer ku noolaa iyo waqti dheer oo hantidiisii oo dhan ay ka gashay. Maantana kuma laaban karo xaqdarro awgeed, hantidiisii, reerkiisii, wixii ka yaalay oo dhan kuma laaban karo. Haddii uu ku laabtana waxaa ka horeeya xukun dila. War Soomaaliyey, ma taasaad ku taageeraysaan waxa weeyaan hebel iyo ina hebel? Maanta hadduu ina hebel hebel noqon lahaa ama uu reerkaaga meel ka soo geli lahaa, laydinkama fadhiisteen. Markaynu run doonayno, laydinkama fadhiisteen. Markaasaad islaam waliba madaxa kusoo xidhan lahayd maro oo odhan lahayd ee hoogayo baaye, tanaa lay saaraye, tanaa laygula kacaye, tanaa noocan noqotaye, tanaa sidan ahey. War Soomaaliyay, caqligu ha shaqeeyo iyo xigmaddu, cilmigu ha shaqeeyo, dad damiirle noqda, dad damiirle oo isu damqada oo walaalkooda dhiban ee weliba aada hore u dhibteen, ee aad ku sheegteen inuu midgaan yahay, ee aad ku sheegteen inaanu idinla mid ahayn, ee aad ku sheegteen ee faquuqdeen, ee aad soomaalinimadiisii iyo islaamnimadiisiiba meel kaga dhacdeen. Maantana haddii dulmi kale loo raaciyo oo weliba dila, dulmi kale oo weliba dila oo in la khaarajiyo oo adduunyada la dhaafiyaa, walaalayaal, arrintaa Soomaaliya o dhan ha ka kacdo. Anaan deegaan la hadlaynin, anaan dad gaara la hadlaynin, inta af Soomaaliga ku hadashoo dhan arrintaa ha ka kacdo. Ninkaa miskiinka ah ee dulmanaha ah ee dulmiga labada jeer laga galay aynu u hiilino, meeshuu doonaba ha kasoo jeedo, meeshuu doonaba ha joogo, aynu fadlan u hiilino, aynu codkeenna iyo waxa weeyaan cududeenna la berber istaagno, aynu waxa weeya muujino dareenka aynu dadkaa walaalaheena ugu damqanayno. War dadkaa idinkaa cuqdada ku beeray, idinkaa faquuqay, idinkaa waxa weeyaan gaarka u xidhay, idinkaa ka dhigay waxa weeyaan dad la faquuqo oo la yaso. Maantana haddii aad xukun kale u raacisaan oo aad weliba u aamustaan, walaalayaal, waa cadaawad aan Soomaalida weligeed ka hadhaynin, waa cadaawad aan Soomaalida weligeed ka hadhaynin. War Soomaaliyay, arrintaa ka kaca, Soomaaliyay, arrintaa ka kaca. Caawa anugu haddaan odhan lahaa tollaaya iyo reer hebela, waxaan hubaa in rag badan caawa u geeriyoon lahaayeen. Waxaan hubaa in mid kale hadduu sidaa u qaylin lahaa reerkiisoo dhani kici lahaayeen. War ninkan yaa u reeraa? Innagunbaa walaalayaal u reera. Ee aynu fadlan muujino dareenkeenna soomaalinimo, dareenkeenna walaalnimo iyo dareenkeenna islaamnimoba. Soomaaliyay, dulmigu hayna daayo dadka masaakiinta aan awoodda lahayn ee meel kasta loogu itaalka sheeganayo, meel kasta loogu awoodda sheeganayo ee loogu itaalka sheeganayo. Waar Puntland shalayto nin askariya ayaa inan kufsaday. Bal hadda eega, inantii markuu kufsadayba weliba wuxuu ku dhuftay xabad oo wuxuu inta taranka kaga dhuftay. Inantaasi waxay ahayd inan Soomaalida caadigaa ka dhalatay. Run baan anigu idiin sheegaya, Soomaalida aan la yasin inan ka dhalatay oo reer caadiga ka dhalatay bay ahayd. Bal ninkan miskiinkaa ee reerkiisu aanay awood lahayn, ee aan cidi waxba u qaban karin, ee aan cidi magaranaysaa ay taageeraynin, Ee aan hotolla ayaa reer hebelhay ku odhanaynin, maxaad afka uga xidhanaysaa aad uga aamusaysaa? Maxaad afka uga xidhanaysaa ee aada uga aamusaysaa? Waa nin shiikha oo wadaada oo kaalmeeya had iyo jeer dadka. Anigu fideoyadiisaan ku arkaa YouTube-ka, waxaan ku arkaa Facebookyada, isagoo le walaalayaal qofkan soo caawiya, isagoo le walaalayaal qofkani wuu dhiban yahay. Waa nin reer Boosaasaa. Waxaa lagu xukumay dil toogashaa, isaga iyo shan qof, isaga iyo saddex qof oo ay walaal yihiin, isaga iyo saddex qof oo ay walaal yihiin ayaa dil toogashaa loogu xukumay. Sababta loo xukumay sabab kale maaha, waa inaanu awood lahayn oo isdifaaci karin, waa inaanu awood lahayn oo isdifaaci karin weeyaan. Waa in reerkiisu ay yihiin reer yar oo aan waxba ka celin karin. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada. Aabihii waa la dilay oo waxaa dilay nin waxa weeye kale oo dilkan isaga abuu la xidhiidha, isagaa inoo warrami doona. Mar dhow baan soo qabanayaa. Sii wada sheergareeya dhammaantiin walaalayaal, sheerta ku dhufta dhammaantiin, sheerta ku dhufta walaalayaal. Aynu walaalkeenu hiilino, aynu garab istaagno. Even inta ugu yari waa inaynu u muujinno inaynu garab taaganahay. Inta ugu yari waa inaynu u muujinno inaynu garab taaganahay oo cadaalad darrada ku dhacday isaga iyo ehelkiisaba aynu ka xunnahay. Walaalayaal, aynu taa muujinno, aynu soomaalinimo muujinno. Isagana mar dhow baan inoo soo qabanaya. Aabbihii waxaa dilay oo dulmi ku dilay nin isaguna reer Boosaasaa. Waxa weeye markii aabbihii la dilay waxaa lagu yidhi mag baa laydin siinayaa, magtiina qaata. Sidii bay ku qanceen, mag baa la siiyey. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada, mag ayaa loo ballan qaaday oo lagu yidhi waa la ydin siinaya. Dabadeetana magtii muddo dheer baa ka soo wareegtay, waxba lama siinin. Waxay ahayd hadal golaha un laga yidhi oo afka ah oo lagaga kacay meesha. Intaa kabacdi dhalintiisi iyo dadkii u dhalay way weyweynaadeen. Waxa weeyaan waxay noqdeen rag dee dareemaya ninkii aabbahood dilay oo ag maraya inaanu waxa weeyaan ku dul noolaan karin. Soomaalidana dhaqankeeda waynu naqaanaa. Inan ka mid a kuwii aabbihii la dilay ayaa isagana balaaya qaaday. Isaguna waxa weeyaan sidiisi la mid a wuxuu dilay shaksi ninkii aabbihii dilay walaalkiiya iyo inuu in adeerkii yahay anigu ma kala garanayo, ayuu dilay oo isaguna uu nafta dhameeyey sidii oo kale. Okay, maxaa ku dhacay haddaba walaalkeen ninkan aan idin leeyahay walaalayaal Soomaaliya caawiya? Waxa weeyaan isagoo aabihii la dilay oo aan xeer iyo xaal iyo xuquuq midna laga siinin, isagoo intaaba cabanayay oo lahaa waxa weeyaan Soomaaliya hay garab istaagto, Soomaaliya hay caawiso, Soomaaliya waxay la qabato, oo aan qabiil gaara iyo reer gaara midna waxa weeye u cabanaynin, dadkii dulmiga ka galay u cabanaya, ayaa haddana waxaa loo raaciyey in isagii iyo shan inan oo uu la dhashayba maanta dil lagu wada xukumo. Bal hadalkaygaa u fiirsada, maanta ay maxkamadda Puntland dil ku wada xukunto dhammaantoodba. Dareen sidee intee leeg bay ku gelinaysaa walaal? Dareen intee leeg ayay ku gelinaysaa? Sidee baad u dareemaysaa qofkaas? Bal waxaad ka soo qaadaa iyadoo adiga kugu dhacday, adiga shaksiyan isoo hor fadhiyaa, iyada oo kugu dhacday ka soo qaad. War maanta waxaan hubaa hadduu nin kale ahaan lahaa, caawa Facebooka kamaynaan seexaneen iyo social mediaha qayladiisa iyo faradhaqdiisa kamaynaan seexaneen. Soomaalidu dulmiga way jeceshahay, iyadaana u hiilisa oo taageerta oo garab siisa cid kasta oo dulmi wada, cid kasta oo dulmi wada, cid kasta oo ku xadgudubta masaakiinta, iyadaa garab siisa oo iyagaa laga arkaa. Hadhowna waxay odhanayaan waanu ka xunnahay, aanu ka xunnahay bay hadhowna ku odhanayaan, waanu ka xunnahay. Maxay kuu taraysaa walaal waan ka xumahay? Maanta xorriyad buu haystaa, maanta waa caadi, maanta waad caawin kartaa, maanta waad caawin kartaa oo waad la dagaalami kartaa oo waad muujin kartaa dareenka aad ka taagan tahay baad muujin kartaa, dareenka aad ka taagan tahay ayaad muujin kartaa. Intaasaa isagana inaad garab istaagtay ugu filan, intaasaa isagana ugu filan inaad waxa weeye u dacwootay. Waxaa laga yaabaaba dareenkeenna haddii aynu Soomaaliya gilgilno social mediaha, haddii aynu cabashadeenna meel walba gaadhsiino, inay xukunkaa cadaalad darrada ee ku dhacay wax weyn ka beddesho ayaaba caqligala. Walaalayaal, inaynu intaa ugu hiilino ma awoodi karaynaa? Inaynu intaa ugu hiilino ma awoodi karaynaa? Bilfadlakun ma awoodi karaynaa? Shalay Dabcasar baa meel lagu yaro xidhay. Soomaali oo dhan intay soo istaagtay bay waxay halkaa ka shubaysay Ilaahay uu arkay. Waxay lahaayeen dulmi baanu diidaynaa oo nin baa la dulmay oo la xidhay. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo samafalays ku sheega, cadhadhaqdii ka dhacaysay iyo baroortii waad arkayseen. War maanta miskiinkanaa dulman, Kanaa dulman walaalayaal maanta, kanaa caawimo u baahan, kanaan reerna lahayn, nin garab soo istaagagana lahayn, nin waxa weeye ku dabaga badana aan lahayn, cid fara badanoo u qaylisaana aanay jirin. Bal hadda eega, Cabdimaalig hadduu yahay samafale dhaba, hadduu samafale dhaba yahay oo aanu Somaliland un la diglaynin, oo aanu Somaliland un la xifiltamin, oo xumaanta Somaliland ka dhacdo un aanay u muuqanin, arrintan ha ka hadlo, tan ha ka hadlo, oo tanaa dulmiya oo u baahan in la taageero qofka noocaas oo kale ah ee dhibaatada loo geystay. Kuwii shalayta lahaa dad baanu dulmi u diidaynaa, caawa arrintaa ha ka hadlaan, intay socota ha ka hadlaan, ilaa inta uu xorriyaddiisa ka helayo ee laga dulqaadayo dulmiga loo geystay ha ka hadlaan oo ha dhibto. Markaasaanu xaqiiqsanaynaa inay dulmi diid yihiin, markaasaanu waxaanu xaqiiqsanaynaa inay dulmiga diidayaan oo ka dheeraanayaan. Aniga maxaa iga qaylisiiyey? Qoladayda maaha, deegaankayga kama soo jeedo, aqoonis ma lihin, laakiin waxaan la yaabay dareenka noocaasa ee uu ninkaasi ku hadlayo iyo dadka Soomaalida damiir la-aantooda. Cid baan ka dhurayninba, cid baan kaba dhegaysanayninba. Waxaad moodaa in sheeko musalsala looga sheekaynayo. War aynu dul garab istaagno. Wakaa soo galay sheikh. Sheikh, aad baan kuu soo dhawaynayaa sheikh, mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaa iga dhacayaa waa dhidid, waxaa aniga iga dhacayaa shaksiyan waa dhidid, aad iyo aad iyo aadna waan uga xumahay oo way ii taabanaysaa oo way gubaysaa arrinta lagula kacay, adigoo miskiina, adigoo aan awood lahayn, adigoo waxa weeye walaalkayaa, adigoo waxa weeyaan noola siman kuwaanu had iyo jeer garabka siino ee aanu difaacno ee aanu nidhaahno hebel baa caynkan lagu haystaa iyo heblaaya caynkan lagu haystaa. Laakiin Soomaalidu caaway kala baxaysaa, Soomaalidu caaway kala baxaysaa, oo waxay u kala baxaysaa Soomaali dhalada oo runa oo xaqdarrada neceb oo dulmiga neceb oo ka dagaalamaya dadka walaalahooda waxa loo geysto, iyo qaar ku faraxsan oo sacabka u garaacaya. Soomaaliyay, in badan baad dadka yeesayseen, in badan baad lahaydeen nalama sinidin, in badan baa laydinka cabanayay. Caawa waa inaynu muujinnaa inuu walaalkeen yahay shiikhu, inuu inala dhashay, inuu innaga aynu garab u nahay. Waa inaynu caawa muujinnaa. Waa intiina dhiigga iyo damiirka le baan la hadlaya anugu, intiina uuska leh ayaan anigu la hadlayaa, intiina ka gubanaysa ee dareemaysa dhibaatada miskiinkaa lagula kacay ayaan anigu la hadlayaa. Bilfadlakum videogan sheergareeya, meel walba gaadhsiiya. Sheikh, waxaan kaa codsanayaa inaad gacanta soo taagato si aad adiguna dadka information u siiso. Waxaan kaa codsanayaa inaad gacanta soo taagato fadlan, haddii aad imaqlayso, inaad adiguna information aad siiso dadka insha Allah. Sii sheergareeya walaalayaal, sii sheergareeya. Runtii waa arrin halisa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun. Qof miskiina oo aan dulmi geysanin, oo aan cid dhibaataynin, oo aan waxa weeyaan dembi allaale iyo dembi lagu haya aanay jirin, in mar keliya baradiisii laga soo kiciyo, in dil lagu xukumo toogashaa, inay xabad maanta ay meel u taallo oo aanu xorriyad lahayn, meeshuu doonaba uu ku maro, xorriyad aanu lahayn, hooyadii iyo reerkoodii iyo hantidii uu gashaday dhulkiisa uu waxa weeyaan kusoo booqan karo ama uu waxa weeyaan kula joogi karo, ee uu maanta dhuumaalaysi ku jiro. Wuxuu joogaa Boosaaso saan fila, waxaan u malaynayaa Sool saan hadda filayo, Laascaanood buu joogaa, halkaasuu ku dhuumanayaa. Siduu maanta waxa weeyaan lifeka anigu aan ka dhegaystay, wuxuu yidhi niman baan magan u ahay Soomaaliya. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, niman Soomaaliya ayaan magan u ahay oo aan iyaga waxa weeyaan la joogaa oo aan la noolahay, waxa dhulkaygii iga keenaynaa waa cadaalad darro. Ninkan waxaa la yihahdaa Sheekh Shamsudiin Almakaawi baa la yihahdaa, Sheekh Shamsudiin Almakaawi. Qoladiisu walaalayaal, haddaad qole ka doonaysaan Soomaaliyay, ilaan waxaad ku shaqaysaan waa qolo oo anigu waan idin garanayaae, qoladiisu waa dadka laga tirada badan yahay. Waar caawa inaan laga tiro badnayn aynu muujino, ma idinla tahay taa? Caawa inaynu muujinno inaan laga tiro badnayn ee isagu ugu tiro badan yahay dadka, inaynu caawa muujinno dareenkeenna weeyaan. Walaalayaal, sheergareeya bilfadlakum, gaadhsiiya videoga meel walba. Isaga iyo shan inan oo la dhashay ayaa dil lagu xukumay toogashaa, aabbihiina horaa loo dilay. Waa hadalkaa u fiirsada, aabbihiina horaa loo dilay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii uga damqaday markaan arrintaa maqlay.
Qalbigayga iyo niyaddaydu way hayn kari weyd. Waxaan ka soo qaaday iyadoo aniga igu dhacday, waxaan ka soo qaaday iyadoo adiga kugu dhacday, waxaan ka soo qaaday iyadoo walaalkay ku dhacday, waxaan ka soo qaaday iyadoo walaalkaa ku dhacday. Wayba ku dhacday, kanina waa walaalkaa ee haddaba garabsii, fadlan garabsii. Aynu xaqa u hiilino, aynu xaqa u dagaalanno, walaalkeen aynu ku caawinno. Hadal muxuu idinka dhibayaa? War dhaqaale idinkama baahna, oo mag inaad ka bixisaan idinkama baahna, oo lacag inaad ku caawisaan idinkama baahna, laakiin wuxuu idinka baahan yahay inaad codkiinna ku taageertaan, inaad codkiinna ku taageertaan buu idinka baahan yahay. Wuxuu idinka baahan yahay inaad dareen u muujisaan inaad waxa weeyaan ka xun tihiin falka loo geystay ee waxashnimada ah, ee islaamnimada ka baxsan, ee dowladnimada ka baxsan, ee xuquuqda bini-aadanka meel ka dhaca ku ah. Waxaan hubaa maanta inan yaroo futaqarmuuna ah oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Garoowe jooga ama Kismaayo ama meel kaleba, haddii la xidhi lahaa in qayladiisa Soomaaliya oo dhan aynu caawa aynu ka fadhiisan lahayn baan hubaa. Waxaan hubaa inaad ugu hiilin lahaydeen reer hebelnimo iyo heblaayo iyo heblaayo kale. Waxaan se hubaa kan waxaad ku diidaysaan ee inaad uga hadashaan aad ku diidaysaan ee dulmigiisa aad uga aamusaysaan inay tahay inaanu qoladiinna ahayn. Daasid inaanu qoladiinna ahayn, inaanu reerkiina ahayn, inaanu nin awood leh oo laga baqaya aanu ahayn. Soomaaliyay, dulmiga ogolaada, idinkana Ilaahay wuu idinku ridayaa, idinkana Ilaahay wuu idinku ridayaa. Markaad dulmiga raalli ka noqotaan, xaafadihiinuu dib ugu laabanaya, xaafadihiinuu dib ugu laabanayaa, oo carruurtiinuu ku laabanayaa, oo nin kasta oo ku faraxsan iyo kii ku xukumay iyo mid kasta oo kaga raalliya oo ku dhegaysta oo kaga aamusa way u taallaa. Taa iyo mid lamidiiba way u taallaa. Sheikh, waxaan kaa codsanayaa inaad gacanta soo taagato haddii aad nala joogto, inaad gacanta soo taagato ayaan kaa codsan. Sheekhaynu soo qabanaynaa. Fadlan share gareeya walaalayaal, fadlan Soomaali oo dhan gaadhsiiya, fadlan videoga share gareeya. Waan idinka codsanayaa, intaas waa codsigayga mar labaad iyo mar saddexaad. Qoraal ii soo qor haddaad ku jirto sheekh, qoraal ii soo qor. Waa arrin aada looga xumaado, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xumaado, oo runtii aad iyo aad damqasho u leh. Qof kasta oo damiir iyo caqli leh ayaa ka damqanaya arrinta. Waan isku dayay inaan sheikha soo qabto, laakiin waxaan u malaynaya inuu sii yara jeedo. Intuu inoo soo jeesanayo waynu sugaynaa. Fadlan share gareeya, share gareeya, fadlan share gareeya, qof walowba ku darso. Waykan Kabaas Cabdi, bal qofkaasaan eegaya, waykan leh. Fadlan videogan share gareeya, dhammaantiin share gareeya fadlan. Dareenkiina waad la wadaagi doontaan idinkuna walaaladiin, waan idin qaban, laakiin muhiimadda waxaanu siinaynaa horta sheekh. Soo dhawow, may maqlaysaa?
Hello.
May maqlaysaa walaal?
Si fiican.
Haa, may maqashaa? Way kan baad iisoo qortay.
Si fiican.
Haye, sidee baad u aragtaa arrintan?
Si fiican. Arrintan waxaan u arkaa wallahi arrin aad u adag.
Haye,
Yaa kana baxsan bini'aadamnimada.
haye, haye. Haddaba sheekhaan soo qabanaya walaal, walaalayaal share gareeya walaalayaal.
Marka.
Waa anigaa sheekha soo qabtay hadda. Share gareeya fadlan videogan.
Halo.
Sheekh Shamsudiin, soo dhawow walaal.
Ahlan ahlan saaxib qaali, see tahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan uga xunnahay dulmiga kugu dhacay walaal, adiga iyo faamiligaagaba.
Soomaaliya oo dhanina way ka xun tahay, waana dareemi doontaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay information fara badan haynin. Sheikh, haddii aad nooga waranto ama aad in yar oo fafaalaha naga siiso, hadda waxaad ka timi meeshii kolleyba waad kasoo barakacday oo waxaad ku sugan tahay meel kale, hantidaadii iyo reerkaagii iyo maalkaagii iyo wixii oo dhanna waad ka timi oo waxaad usoo banaysay kolleyba xaqdarradaa lagugu xukumay. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? In yaroo ay fafaalaha naga sii, annagoo horena u haynay kolley inaynu asxaabteena la wadaagno ay noqonayso, si aynu usii gaadhsiino dadka Soomaaliyeed ee ka xun oo dhan arrintan.
Gaarigaa dib iga baxday. Walaal, horta waxa weeye aad baa u mahadsan tahay adiga iyo taageerayaasha iyo shacabka reer Soomaaliyeed iyo ummadda idaawanaysa. Walaal, horta waxa weeye waxa kani waa iska Soomaaliya, waa iska garanaysaayo dhibaatadu Soomaali mar kastaba waxa weeye Soomaali dhibaato kama baxdo. Ha walaal, maxaa rabtaa? Ha, gaariga iga baxday gadaal taagan.
Waan
Ma maqlaysaa walaal?
si wacan walaal, si wacan, si wacan,
Ha, way hagaagay walaal, waan hagaajiyay. Ha, ma maqlaysaa walaal?
si wacan baan kuu maqlayaa walaal.
Walaal, hawshaan dhacday problem family weeye, annaga reerkayaga dhexdiisa iyo familigayaga dhexdiisa. Insha Allah biidni illahi tacaala xalkeedii si deg dega ayaa loo gaarayaa insha Allah. Wiilka ilma adeerta aan nahay ee xildhibaanka ah ayaa hadda teetal iyo quwad iyo wuxuu wataa, ma garanaysaa, inuu adeegsado, yacni shaatiga dowladda inuu adeegsado arrin odayaal gacanta ugu jidho oo problem familiyo horay arrintaas kale u dhacday, teedii kale oo iyaduna maanta dhacday oo nin horey dulmi uu sameeyey baa haddana maanta wiil yar oo kale isaguna dulmi uu sameeyey. Marka walaal waxa weeye insha Allah biidni illahi tacaala waa la xalinayaa. Marka hadda meel baan marayaa waddo ah, shaqo yar baan rabaa inaan qabsado, wax yar kadib isoo qabo adiga iyo walaalaha kale kulligan aad baa u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna runtaa idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ha walaal, haye walaal, isug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi walaal, runtaan kuu sheegayaa. Anigu dulmigaas walaalkay geystay inaanan raallina ka ahayn, shaqadeedana aysan ahayn.
Haye
Shaqadeyduna waa samafal iyo isxaan iyo qof maskiin oo xanuunsan in la badbaadiyey iyo agoon laga farxiyo iyo dad la saacidee. Yacnaha qaabka u dhaqmaan mooryaantu dil iyo balaayo iyo mishino la xirxiro iyo waxaas iyo shaqadaas anu shaqadeeda maaha. Hawshaas dhacdayna qadar Ilaahay bay ku dhacday. Tii hore oo aabbahay dilkii loo geystayna qadar Ilaahay bay ku dhacday. Dad wada dhashay oo walaalaa baan nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa wiilkaa xildhibaanka ilma adeerta aan nahay. Maanta waxa weeye annagu aanu isku reerka nahay, hawshaa uu wado oo aanashada aarsashada ee walaalkiis uu rabo inuu ugu aaro oo aniga iyo qof baa soo wacay ee uu rabo aniga iyo shan walaalahaya inuu noo aana ahaan noo muxuu ahaye toogto oo weliba shaati dowladeed iyo quwad u adeegsado. Insha Allah ma dhacayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana insha Allah gelaysa arrintaa. Marka meel baan hadda marayaa, meel fiican baan tegaya insha Allah. Iftiinna waa kusoo wacaya saaxib, aad baa u mahadsantay.
haye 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 walaal, haye haye. Waad wada Soomaaliya waxaynu doonaynaa haddaba inaynu taa ka wada xumaano, aynu ka wada dhiidhino. Inta uu inoo soo noqonayana uu inoo soo noqon rabaa, inta uu inoo soo noqonayo innaga ayaa dareenkeena usii muujinaynaa, innagaa la garab istaagayna taageero. Waxaan idinka baahanahay inaan idin soo qabto qofkii u baahanba ee doonaya inuu taageero walaalkii dulmiga lagula kacay, dhibaatada loo geystay iyo ta la rabo in lagu sii sameeyo weliba. Waa shan qof oo walaalaa oo shantaba dil lagu xukumay. Bal hadda u fiirso, waa shan qof oo walaalaa oo shantaba dil lagu xukumay. Soo dhow walaalaa, ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay.
Haye, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta in adeer waan ognahay meeshan cadaalad darro inay Soomaali waxay intaasoo sano u baabaaday inay cadaalad darro iyo dulmi iyo yes inay tahay waxaas.
Laakiin ma la odhan karaa isaga waxaa loo faquuqayaa iyo dadkan kaleba, maadaama uu reer yar kasoo jeedo aanu awood badan lahayn, ilaa caqligal ma aha shan nin baa dil lagu wada xukumay. Ma caqligay kulaysaa bay kula tahay?
Maya wallahi in adeer taas inay caqliga galin waa la ogyahay. Soomaali waxay u heshiin laadahayna waxa weeyaan nin walba kii ka hooseeyuu kusii istaagaya, wuxuu isleeyahay kani qabiil awood weyn kama dhashee beer kaga istaag.
Haye,
Intuu dulmigaasi jiro ee dadka la dulmaayana inay cadaalad iyo maalin kasta ay xaq yimaadaa lagama yaabo inay xaq yimaado. Sheekhana waxaan le
aad iyo aad waanu ka xunnahay dhammaanteen. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa dad kale aynu siinayna?
dhammaantiin waxaan leenahay sheekha sax in adeer waxaan kusoo gabagabeynayaa in Ilaahay uu dhibaatada uu ku wado ninkaasi ka Ilaahay waxba kuma aha agtiisa inuu Ilaahay ka maslaxo. Sheekhana waan u ducaynaa dhammaantiin, waxaan leenahay Ilaahay kaa furdaamiyo dhibaatadii kula doonayaan.
Aad iyo aad waan soo qaban rabaa dhammaantiin, waad mahadsantahay walaal.
Aad baan ku salaamaya.
Sii share gareeya walaalayaal, videoga sii share gareeya oo soo qabanaya dhammaantiinba. Shiikhuna intuu inagu soo noqonayo ayaynu sugaynaa. Waxba su'aalo badan maynaan weydiinin, information badanina muu siinin, waayo isagaa waxa weye dalbaday inuu meel tago horto, waxa weeye caadiya uu ka hadli karo. Marka waynu sugaynaa, xoogaa baynu sugaynaa. Sii share gareeya, sii share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina. Waan idin soo qabanaya dhammaantiinba. Soo dhawo walaal.
Waa dhawaa walaal.
May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican walaal.
Codka sare u qaad, laguma maqlo walaale. Maxaad ku darsanaysaa?
Walaal, waxaan ku darsanayaa wax kale kuma darsanayo. Waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay shiiqa markaan maqlay galabtay arrintii lifeka uu noo soo dhigay. Waana wax qalada bataatanba walaal, si walba haddii loo fiirsho, haddii diinta islaamka loo fiirsho waa qalad, haddii dhaqanka Soomaaliyeed loo fiirshona waa qalad. Qof hadduu wax dilo, Ilaahay baa yidhi qofkii wax dilay waa in la dilaa. Laakiin dadkan kale shanta qofood oo shiiqa uu noo sheegay ee la iska xukumay waa wax shareecada islaamka aad uga soo horjeeda, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay insha Allah oo ku rajo weynahay ummadda reer Puntland oo ah ummad aad iyo aad maaragtay ii sheeg u wanaagsan, culummada reer Puntland, waxgaradka reer Puntland, dhammaantood dadkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan insha Allah waxaan rajeynaya inay ka hortegi doonaan, ma garat?
Waan gartay. Waxaan filayaa adigu inaad reer Puntland tahay.
Marka insha Allah walaal waa reer Puntland, ii sheeg kuban dheeri, ma garat?
Waa gartay. Marka adiga aad bay gaar bay ku taabanaysaa, adigaana muhiimadeedu tahay inaad ka hawl gasho.
Aad bay aad Insha Allah waxaan rajeynayaa reer Puntland insha Allah waa dad maaragtay ii sheeg wadaniyiin ah, waa dad haddii alhu dulmiga jecel, dulmiga necab, sorry. Waxaan rajeynayaa insha Allah culummada reer Puntland, waxgaradka reer Puntland, dowladda iyo dhammaan maaragtay ii sheeg inay ka hortagi doonaan arrintaas, aysana noqon doonin wax maaragtay ii sheeg dhici doona. Sheekhana ilaa idankiisa waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala ay ka badbaadiyo wax kasta oo shilqool ah oo asaga maaragtay loogu talagalay. Dadka dulmiga ku socdana waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay cadaaladda maaragtay ha waafajiyo, xaqdaradana maaragtay ii sheeg wax lagu faa'iidayo ma laha. 27 sana walaal maaragtay ummaddan xaqdarro iyo dulmi iyo maaragtay kii ka awood roon mid walba inuu madaxa uga istaago laga soo daalay. Waxaan rajeynayaa ninka xildhibaanka insha Allah Soomaaliyeed ee mudanaha ah, haddii maaragtay ii sheeg waxaasay jiraan la sheegay, asaga ruuxiisa inuu dib isugu laabtaa, in maaragtay ii sheeg waxaan oo maaragtay ii sheeg ka qoomameeya. Ninkii waa dhintay, walaalkii soomana laabanayo, laakiin shan walaalihiisa haddana inuu maaragtay dil lagu xukumo xaqdarro ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah asaguna inuu maaragtay ka qoomamay doono arrintaasna aysan dhici doonaan rajeynayna insha Allah, ma garan.
Laakiin miyaan la odhan karin Puntland cadaaladi kama jirto? Sidee bay ku dhacday in maxkamad ay xukunto shan qof baa dil lagu xukumaya?
Walaal, anu ma dhihi karo Puntland oo dhanna maaragtay isha maxkamadda Puntland oo dhan ma dhihi karo, laakiin waa shaksi aan dhihi karnaa. Shaksiguna maaragtay isheeg wuu iska xumaan karaa, laakiin waxaan rajayn doonaa wax laysaga daba tegi doono oo maaragtay ii sheeg marka ugu dambaysana cadaalad iyo saxa ay dhici doonto inay noqon doontaan rajeynaya insha Allah, ma garan.
Aad iyo aad walaal, aad baan kuu salaamaya, dad kalena la wadaagayna aragtidooda.
Waa mahadsantaha walaal.
Sugaynaa intuu sheikhu inoo soo noqonayo ee uu ina siinayo information fule oo intaynu uga baahan nahaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad dareenkiina idinkuna aad la wadaagtaan oo aad u muujisaan taa iyo mid lamid ah. Haddaan arrinta idinku soo celiyo, miyaan kusoo qabtaa Khadar? Waan kusoo qabanaya, gacanta soo taago. Kuma arka Khadar oo gacanta soo taago. Gacanta soo taago walaal. Soo dhawow Xaaji Aadan.
U hadli weyday, Aadanow? Soo dhawo walaal, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaal, salaam.
Haye, maxaad nagu soo biirinaysaa? Saad u aragtaa kolkaa foosha xun leh? May maqlaysaa walaal? May maqlaysaa? Iisoo qora haa, haa, iisoo qora bal haddaa maqlaysaan. Ma garanayo qofkan soo qabtaaba waa aamusayaa. Markaa bal iisoo qora haa, haa, iisoo qora haddaa maqlaysaan. Markaa cilladdu xagay ka jirtaa? Cilladdu xagay ka jirtaa? Waan idin soo qabtay, laakiin I don't know why.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal.
Walaal, waan dhowahay, aad baa kuu salaamaya barnaamijka qaaliga daadihinaysid, aadna waa kuu salaamaya walaal.
Haye, maxaad ku darsanaysaa walaal?
Waxaan ku darsanayaa horta dee barnaamijka waaban arkayba macnaha ninkan odayga iyo dee walaaladii iyo sida xaqdarada lagu xukumay.
Haye.
Marka kolley horta nin yahow reerkaasi waa dulman yahay, 100% reerkaasi wuu dulman yahay. Marka dee kolley Soomaalidu sidan isku dhaama baan leenahay, dadka walaalihiina dhex deganna dee dulmiga iyo waxay la degi leeyihiin waa dulmi weeye, dulmiga laga daaya baan leenahay, waana xaqdarro in la daafacana waa xaq weeye. Barnaamijkaa daadihiinaysana inaad aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad akhyaarta iyo dadka Soomaalida aad fikirkooda ku weydiinaysid. Aadna walaalkaa kuu salaamaya saaxiibkii qaali.
Aad baad walaal umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay sidaa noola qaybsatay. Waan idin soo qabanayaa idina intiina kale. Shiikhana waan kusoo celin doonaa insha Allah si uu information fule inoo siiyo oo dhammaystiran. Marka idinkuna is sii gaarsiiya dareenkeena aynu la wadaagno walaalkeen dhibane ama waxa weeye u baahan maanta inaynu taageerno, oo aynu qowlkeena afkeena oo keliya ku taageerno, aynu ka xumaano waxa ku dhacay, aynu u muujino dareen waxa weeye lamida ka uu qabo isagu inaynu inaguna ka qabno, aynu taa muujino. Waana waajibina saaran diin ahaan iyo Soomaali ahaan. Khadaro walaal, gacanta soo taago, waan kusoo qabanaya insha Allah. Markaas gacantaada ma arko. Fadlan hore u qabo qofkaan wacay oo hore u qabo, haddii kale waan ku dhaafaynaa. Waan ku soo wacay walaal, laakiin waad qaban weyday. Fadlan. Haye, soo dhow.
Waa dhowahay walaal, aad baan ugu dhawahay barnaamijkaaga. Waan ku salaamaya marka hore adiga iyo asxaabtaada ku sugan Facebook. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada gaartay ninka aad sheegtay.
Iyo dadka walaalihii ah ee ku xiran meesha. Marka waa runtaa inaan maarata waxaan ku qaban karno annaguna aan dareenkeena ku muujino si maarata asaguna uu u dareemo in dad uu leeyahay yani la danqada. Marka aad baan ku mahadsan tahay.
Miyaan la odhan karin isagoo markii horeba dulmanaaba iminkana dulmi labaad loogu sii dara?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bani aadamku waa qaldamaa ama qaldamu waa ilaah. Yani annaguna haddii aan campaignkan wadno in ayagu ay gaaraan oo ay wax saxaan waa laga yaabaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay sidoo kale. Waan idin soo wada qabanayaa intuu ka imanayo shiikhii. Sheergareeya oo sii gaarsiiya asxaabtiina fadlan. Doonaya inuu wax ku darsado gacanta soo taago. Soo dhawow Suldaan Cabdiladiif.
Inaadan waan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan kaaga mahad celinayaa maaragtay arrinkan aad soo bandhigtay.
Calaykum asalaam.
Dadka islaamka ama muslimiinta hiil bay isku leeyihiin, inay mar walba isu hiiliyaan. Markay arrinkan uu yahay arrin garsoor, waxaa jira wax la yidhahdaa muduci iyo muddaa calayhi. Ilaa imikadan waxaynu arkaynaa maaragtay nin leh dhibanaanahay. Way jiri kartaa cid kale oo dhibanahay inay jirto. Maaragtay qof walbaaba dee maaragtay waa bilaa dembi ilaa dembi uu ku caddaado. Halkan waxaad naga maqashiisay, inkastoo ninkii odayga ahaa ee dee dhibanaha sheeganayay uu hadal yaroo kooban uu meesha ka jeediyey oo aan xog fara badan arrinkan laga haynin, haddana wuxuu sheegay inuu isagu yahay qof bilaa dembi oo lagu tacdiyayo, dembi lagu gobodfalayo. Marka waxna waxay u baahan tahay baadhid iyo maaragtay adiga laftaadu dee iminka halkan waxaad u fadhidaa sidii maaragtay qof weriye ah oo maaragtay arrinka soo bandhigaya. Marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa markay indho gar lihi ooyaan, indho gar darana maxaad moodi. Marka intaa wax la hubinayo ee maaragtay dhinacii kale laga hadlinayo ee sida waxyihiin la ogaanayo, waxaan u malaynaya inay deg deg tahay in la yidhaahdo maxay ahayd cid baa lagu gabadfalaya. Anigu waa runtii waanu qiiraysnahay, waana ka xumay cid kasta oo muslima ama qof kasta oo Soomaaliyeed oo maaragtay dhib loo geysanayo ama lagu joorfalayo. Laakiin meesha waxaa ku jirta inaynu wax hubinno oo sida wax yihiin garsoor xaq ah oo cadaaliya inaynu qaadno. Kiisas baa halkan ka dhacay oo laynaga maqashiiyey. Marka baaxaddeeda iyo miisaankeedu leeyahay arrinkani markay meesha dil uu soo galo. Marka xukun maxkamadeed baa dhacay. Marka dee xukun maxkamadeedna inta badan waynu naqaanaayo, qareenaa la qabtaa, garsoor baa meesha yimaada, noocu doonaba ha ahaado ama mid islaami ha ahaado ama mid kale oo sharciyadan kale ee dee Soomaalida iminka inta badan ay ku dhaqantee xeerkan ciqaabta ee maaragtay binalka iyo waxaasaa dee maaragtay meesha soo gala. Marka bal ha la hubiyo sida wax yihiin. Inta badanna dee dembiyada iminka Soomaalida gudaheeda ka dhaca, culimadu dee maaha macsuumiin oo way khataayaan ama way gafayaan. Marka tuhmada soo gashay iyo waxa miisaanka intaa leegay gaadhsiiyey in dil lagu xukumo, isaga laftiisuna uu soo baxsado oo maaragtay ilaa imikadan uu ahaado qof majhuul oo meel uu jooga aan la garanaynin, dee waa naf diday. Marka dee dulmi ay ka soo carartayna way ku soo didi kartaa, balagaranse iyo dembi ay geysatayna way ku soo bixi kartaa. Aniga ra'yigayga lita waxay la tahay hubaal wax walbaaba waxay u baahan yihiin in wax la hubiyo. Sidaasay ila tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mastar Ciise geesi geesi dhala.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, aad baad u mahadsan tahay. Kuley aniga information fara badan way siiyey. Kulley isaga laftigiisuna maanta lifeka uu ka hadlayey oo uu soo bandhigay wax kasta uu tabanayo iyo cadaalad darrada uu tirsanayaa sida ay ugu dhacdayba, iyo sida uu idinka garab idinka doonayo ama Soomaalida oo dhanba garab uga doonayo. Iminkana waa waxaynu isaga doonayno inaynu ka wareysano si aynu xog buuraa u helno waxa weeya waxa dhacay, siday u dhacday iyo waxa weeyaan waxa ku dhacay isaga iyo familigiisaba. Marka had iyo jeer waynu ognahay oo Soomaalida maxkamadaheeda cadaaladina kama jirto, xaqna kama jiro, garsoorna kama jiro, intaa midiba kama jiro. Sida loo kala awood badan yahay baa loo kala baxaa.
Sida loo kala dhaqaale badan yahay baa loo kala baxaa. Dee qof waxa weeyaan markiisii horeba la yeesi jiray, bal haddaba fiirsada, oo aan dadka la baawar iyo awood ahayn, oo adigu aad ka aaminsan tahay inuu yahay qof aan kula mid ahayn, maanta in la iska xukumo ama la iska dilaanaa inaan hada dhexdeeda waxba ka ahayn. Waxba inaan isu qarqarin. Dhow, may maqlaysaa? Miyaad imaqlayn walaal? Ha, miyaad imaqlayn?
Waan ku maqlayaa walaal, si fiican baan kuu maqlayaa. Caawa arrin taabanaysa qalbiyada dadka baad soo wada bandhigtay. Aniguna aad baan uga xumahay in ninkaa lagula kaco falalka argagixisada ah, waayo waa nin Soomaali ah. Waxaan leeyahay Ilaahay baa wax ka qaban kara, adigana dadaalun baa lagaaga baahan yahay iyo samir sidii aad xaqaaga u soo dhacsan lahayd iyo haddii aad madax maxkamado la tiigsan lahayd. Ma garatay? Markaa walaal, ninkaas meeshuu ku sugan yahay ma garan.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal Ciisow, adigaa mudan, geesi geesi dhalay. Halkaa ka wad dhiirigelinta Soomaaliyeed. Dee innaga laftigeenna haddaynu Somalilander nahay, arrin kaloo ina taabanaysaa inaad inoo soo bandhigto adiga laftigaagu Tukaraq sheekada ka socota oo ay guul tahay in ciidamadeennu ay qabsadaan, oo aan iyagana ku sii dhiirigelinayo inay xuduuddeenna ay noo soo xidhaan si ay inoogu fududaato ictiraafkeennu. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa, adiguna guulayso walaal.
Aad mahadsan tahay. Iminka kama hadlayno arrin siyaasadeed, kama hadlayno arrin siyaasadeed, ee waxaynu ka hadlaynaa arrin waxa weeyaan ka duwan tii hore aynu ka hadli jirnay. Waxaa laga yaabaa haddaynu caawa siyaasad ka hadli lahayn ama aynu qof kale bahalayn lahayn, in waxaa laga yaabaa dhammaantiinba aad mid ka cadhooda iyo mid ku farxa, inaad dhammaantiinba dood aad waxa weeye iskoogoosan lahaydeen baa caqligala. Laakiin inaynu wanaagga iyo wixii dulmi aynu isku taageerno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Cabdiraxmaan, xaaladaada?
Alxamdulilah, waad la socod somaa barnaamij?
Waar barnaamijka imikada yar baan dee ku soo galo, halkaasaan dadna waxaan ka arkayaa barnaamijkaaga qoraalkiisa, ma garanaysaa?
Haya.
Marka bal in yar iga dabagee barnaamijkaniyo.
Walaalow, adigu la soo yaro qabso fadlan, adoo raalli ah, waad iska fahmi doontaa.
Right.
Sheikh, haddaad ku jirto iisoo qor one, iisoo qor si aan kuusoo qabto. Haddaad ku jirto wuxuun iisoo qor. Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamay Maxamed walaal.
Waan kaa qaaday walaal.
Adigii intaad ku daawanaysaba aad baan idin salaamay. Waxaa ka hadlays waxaa ka hadlayseen nin odayahoo aabihiina la dilay, isaga iyo walaaladiina dil toogasho ayaa waxaa loogu hanjabay Soomaaliyana
Haye, maxaad ku darsanaysaa? Laguma hanjabina, waa lagu xukumay. Inaad la socotaan moodaya.
waa xukuman yihiinba.
Ha.
Subxaan Allah. Dee waa waxyaabaha koley, waa waxyaabaha xaqdarrada iyo cadaalad darrada iyo maxaan ku lahay ka socota geyga Soomaaliyeed meel kastay tahayba. Dad badan oo dulman baa jira oo iyagaba ka daran oo maxaan ku dhahdaa qaar aan ka warhayno iyo qaar aanaan ka warhaynin ba isugu jira. Marka kole dadku gebi ahaantoodba waxaa jira dad la iska dulmiyo aan cidina ka hadlin. Dadkan buuqaana inta badan waxay ka hadlaan siyaasad iyo qabiil iyo waxaasunbay ka hadlaan. Bas adiga kugu ammaanaya niyo inaad qofka xuquuqdiisa aad u doodeyso.
Maxaan ku rahday aad ka hadashay, aad baan kuga ammaanayaa. Dadka kalena waxaa kula talin lahaa inay dadka xuquuqahooda ka hadlaan, ay iska daayaan cayda iyo qabyaalada iyo waxaa. Haddaan usoo noqdo nimankaas la dulmiyey, de horta waa ka xunay, aad baan uga xunahay, waana ka dhiidhiyaynaa. Dee ciddii dulmigan geysatayna waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu dee ka abaalmariyo, iyagana uu cadaalad, maxaan ku rahday, uu xaggiisa cadaalad ka siiyo. Kole wax qurux badan ma ahaniyo. Intaasumaan kusoo koobayaa.
Aad baad umahadsantahay Cabsa.
Aad baan kuu salaamaya walaal, halkaa ka hay, halkaa aad baan kuu salaamaya.
Sheekh, haddaad ku jirto fadlan ii soo qor wax. Intaynu ka helayno sheekhii, waxaynu ku wareejinaynaa asxaabteena kalena mar walba soo qaban doonaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waar Mujaahid, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta xidhiidhka wanaagsan ee dadnimada iyo dareenka iyo dadaalka iyo damqashada iyo dugashaduba ku dheehan tahay. Allah ya baarig baan marka hore ku leeyahay. Dee maanta waxaa tahay nin dulmi ka dhiidhiyey oo aan shakhsiyaddiisu cunsuriyad iyo cid gaara uun inay layfka usoo fadhiisato aan ahayn, ee cid kastoo dulmanba inuu u doodo, uu dareenkiisa gaadhsiiyo intii damqanaysaba. Allah ya baarig baan horta mar labaad ku leeyahay.
Waad mahadsantahay.
Wax la dugsado iyo wax la yidhaahdo bagatoona maaha. Inta uu kaa fog yahay inaad fariintiisoo khayr la dirto oo ducadiisa ajiibto, dadnimada ku jirta.
Aad iyo aad.
Dee maanta gacan dee waxba uga qaban kari mayno, ee duca iyo dardaaran iyo dabnahay unbuu inooga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Dee waxa la yidhi mar haddaad gacanta ku gaari weydo, dee carabka waa inaad ku dadaashaa. Carabka haddaad ku kari kari weydo, isha waa inaad ka diidaa.
Aad iyo aad.
Marka kolley barnaamijkuna barnaamij siyaasadeed maaha, barnaamij dal iyo shantii dowladood ee Soomaaliya looga hadlaya maaha. Waa barnaamij cid kasta oo damiirle oo bini aadanimada iyo muslimnimada iyo dareenka damqashada leh ee alla kacabsi ku dheehan tahayba loo baahan yahay inay ereygooda duco kaga qayb qaadato.
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad, aad iyo aad, waa sidaa.
Adigana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Allah ya baarig. Kolley khadka waa lagu jiraa. Sheikhana waxaynu leenahay Ilaahay ha ka sabato saaro, ha ka fududeeyo oo faraj khayr qabo deg deg ah ha uga fuliyo. Isagu muu Ilaahay muu odhan, laakiin qof bini aadana oo caadifad iyo qabiilku adkayn iyo ugu tarsheegasho ka hadlaya ayuunbaa sameynaya waxaan, laakiin Ilaahay xaggiisa kamay iman. Aad iyo aad baan u leenahay niyadda adkayso, adkaarta akhriso, Ilaahay isku xidh. Qofku markastuu Ilaahay u dhow yahayna waa la dhibayaa. Dee cid kasta oo wax kasta iyo mishin kasta kuu soo samaysa, ta Allah ka weyn. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waanan idin salaamayaa dhammaantiin, adig iyo inta meesha ku jirtaba.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku sharfo, aad baad u mahadsan tahay.
Aad.
Waxaan filayaa sheikhi inaanu weli soo gelin. Markaa walaalayaal, Innaga hadafkeena iyo ujeedadeenu, waan kusoo qabanaya walaal, dhowr jeer baan kusoo qabtay, inantaa Bintu Axmed ugu qoran tahay, laakiin ma hore uma qabanaysid markaan kusoo qabto, bal imika qabo. Innaga barnaamijkeena iyo hadafkeena wuxuu ahaa inaynu dareenkeena la wadaagno waxa weeyaan ninkaa miskiinka ah ee la dulmay ee shiikha ah. Wax siyaasada ka hadli mayno, wax kale oo taa ka duwanna ka hadli mayno. Inaynu garab istaagno oo aynu waxa weeyaan sidaynu uga xunnahay muujino, inaynu codkeenna meel dheer gaadhsiino oo aynu waxa weeyaan cidda ay qusayso ugu baaqno in cadaaladda dib loo eego, in qofkaasi wixii uu tirsanayaba dib loo saxo, inaynu waxa weeyaan aynu ku dhawaaqno ayuunbay ujeedadeenu ahayd. Iyaga laftigooda ma caayayno, ma aflagaadeynayno, xumaan u geysan mayno, laakiin waxaanu leenahay ninkaas iyo familigiisuba cadaalad ha helaan, cadaalad ha helaan. Dadka cadaalad unbaa deeqda, iyadunbaa lagu kala baxaa, iyadunbaa lagu wada socdaa. Walaal ma qabsanaysid inanta Bintu Axmed ugu qoran tahay, ma qabsanaysid. In badanna waan ku sugayey. Marka barnaamijka intaasaynu kusoo gebagabeyneynaa, maadaama sheikhiina laga yaabo in aanu iminka aanu ku jirin. Waynu isku soo noqon doonaa insha Allah kulamo kale. Isagoo qoraala, sheekadan oo qoraalana oo aniga soo dhigay mar hore Facebookgaygan, hoos baad u raaci kartaan ood ka helaysaan. Aad baan idin wada salaamaya walaalayaal.